Magacayga Asad Ibraahim Cige baa lii dhahaa. Waxaan halkan uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, oo iyo wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta, Injineer Axmed Jaamac Barre. Waxaa kaloo u mahad celinayaa agaasimaha guud ee macdanta, Doctor Shucayb Boqor Cismaan Ow Maxamuud. Intaba waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Nabiga sal Allahu alay wasalam wuxuu leeyahay, qofkaan dadka u mahadnaqin Ilaahayna uma mahadnaqo. Sababta waxa weeye ballanqaadkii bay ka dhabeeyeen. Madaxweynaha ballanqaadkuu sameeyey bulshada Somaliland u sameeyey wuu ka dhabeeyey. Mashruuca ugu weynna wuxuu ahaa leer jabinta magaalooyinka. Marka madaxweyne, waxaanu leenahnay Ilaahay ha kaa jazaa siiyo, ha kaa abaal mariyo. Bulshadaadii baad la dareen noqotay, dadkii danyarta ahaana laydhkii hoos baad u eegtay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, wasiirka macdanta, agaasimaha macdanta. Waxaan ugu mahadnaqayaa leydhka ay noo jebiyeen iyo danta danyarta reer Ceerigaabo leydhka noo jebiyeen baan ugu mahadnaqayaa. Aad baan madaxweynaha qaranka ugu mahadnaqayaa, wasiirka macdantaan u mahadnaqayaa, agaasimaha macdantaan u mahadnaqayaa, dhammaan waan u mahadnaqayaa leydhka ay ka jebiyeen gobolka Sanaag.
Magacaygu Maxamed Cabdullahi Xasan Salaam baa la dhahaa. Waxaan ahay bulsho weynta ku nool magaalada Ceeri Gaabo. Waxaan halkan kala hadlayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan gobolada layrku wuxuu ahaan jiray qaalib ahaan jiray, gobolada oo dhan layrka uu jebiyey, Ceerigaaboba. Waxaan kaloo mahad celinayaa wasiirka macdanta iyo tamarta iyo agaasimaha.
Ama waayeelka ku nool magaalada tan Ceergaabo ku nool gudaheeda baan ahay. Madaxweynaha waxaa waa u mahadnaqayaa leyrkii uu naga jebiyey. Waxaan kaloo ugu mahadnaqayaa.
Asalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu alayhi wasalam. Awalan waxaan aada ugu mahadnaqayaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaan aada soo dhaweyneynaa, anigoo kamid a ganacsatada degmada Ceerigaabo, maxay haytay tallaabadii uu qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro, uu ku dhimay shirkadda, uu ku dhimay leyrka qiimo fixed rate-na uu gaadhsiiyey. Aad baan usoo dhaweynaa. Sidoo kale waxaan aada halkan ugu ammaanaya, ugu bogaadinaya wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdinta Mudane Axmed Jaamac Bare iyo agaasimaha wasaaradda guud Mudane Shacayb Cusmaan oo Maxamuud Buurmadow. Waxay fuliyeen oo ay dhaqangeliyeen awaamiirtii madaxweynaha. Ganacsato ahaana, ka shicib ahaana, degmada Ceerigaabo aad baan usoo dhaweyneynaa. Maxay hatay sixirkaa loo jaangooyey leyrhka, maxay hatay waana tallaabo horumarineed ayna ka mid ahayd ballanqaadadii madaxweynuhu waqtigii ku jiray muddada ololaha campaignka, wuuna fuliyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waxa weeye Xasan Cali Xasan. Waxaan ka mid ahay bulshada ku dhaqan degmada Ceerigaabo. Dhammaan ummadda islaamka, shicibka, waxaan leeyahay horta Ramadaan kariim meel kasta aad joogtaan. Intaa kabacdi waxaan halkan kaga hadlaynaa oo aanu soo dhaweyneynaa go-aankii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu gobolka Sanaag ku dhaqangeliyey ee ah dhimista korontada. Taa madaxweynaha waanu ku ammaanaynaa. Waxaan kaloo isna ku ammaanaynaa wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta Jamhuuriyadda Somaliland iyo agaasimaha guud ee wasaaradda tamarta iyo macdanta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu leenahay go-aankaas wuxuu ahaa go-aan wanaagsan, fulintiisina waad ka soo baxdeen. Marka aad iyo aad baad mahadsantahay.
Magacaygu waa Saleebaan Cawil Maxamed, ka mid a ganacsatada magaalada Ceerigaabo, ka mid a meheradaha Gulyomi Group ee xaraashka. Waxaan aada ugu mahad celinaynaa maanta barnaamijka kolley sida uu daaran yahay xukuumadda. Aan uga mahad celinaynaa laydhkii ay jebisay bulshada, siday bulshada dowladan tahay gobolladoo dhan. Annagana uuna soo gaadhay bishii dhoweyd, alxamdulilah. Shirkaddu noo iyana ay noo jebiyeen, ay aqbaleen iyana baaqii iyo amarkii xukuumadda, iyana aad bay ugu mahadsan yihiin. Bishii dhoweyd buu ka bilaabmo, 0.59 baa nala ku dhuftay.
Intaan bay dee kolley daaranta uga mahad celinaynaa wasiirka tamarta iyo agaasimaha wasaaradda tamartaba iyo xukuumadda Somaliland oo garhwadeyn ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro.
Waxa weeye kani Shire Maxamed Diriir sayidka weeye. Maanta laba kelmadood waxaan ka odhanayaa habka nidaamka korontada ama laydhka. Dowladdu dee waa ku mahadsan tahay, wasaaradda macdanta iyo tamartu way ku mahadsan tahay, madaxweynuhuna dhawaaqa uu ku dhawaaqay aada iyo aad buu ugu mahadsanaa. Lamana arag cid kaloo ka hadasha. Wuxuu ahaa laydh koota ah oo meesha lagu haysto, dhiigga lagu cabo. Aada iyo aad waxaan ugu mahadinaynaa wixii ka dhacay, dowladdan ugu mahadinaynaa, siiba wasaaradda tamarta, wasiirka iyo agaasimaha. Inkastoo aanay halkii la rabay gaadhsiin weli, waxaanu rabnaa inay noqoto go down, hoos inay u socoto ilaa ay siirood ka tagto.